إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، Walaalayaal, jimcaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka fadilaa oo uu kala fadilaa maalmihiisa. Sidoo kale biluhu Ilaahay kala fadilaa, amaakinta iyo meelaha goobaha iyuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigaa qaybna kuwa aada u fadli badan. Bini aadamkuu kala fadilaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu doono ayuu wax u maamulaa. Lidalika maalinka jimcaha ah min fadli illaahi tabaaraka wa tacaala waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay ummaddan muxamadiyada ah uu ku khaas yeelay. Waa maalin weyn, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala doortay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaamna wuxuu inoo sheegay in Yahuud la garab mariyey, kadalika Nasaaro la garab mariyey, Rabbina tabaaraka wa tacaala uu u dooray ummadda muxamadiyada ah. Wuxuu rasuulku yidhi: adala Allahu cani iljumcati man kaana qablana. Wuxuu Ilaahay ka lumiyey kuwii naga horeeyey jumcaha iyo wanaagga ku jira. Yahuud waxay doorteen maalinka sabtida ah oo waxay yidhaahdeen khalqiga ayaa iyo abuurka ayaa la bilaabay maalin sabti ah, sabtidii bay doorteen. Nasaaro ama Kristanna waxay doorteen maalinkan Axadda ah oo waxay yidhaahdeen Ilaahay baa ka faraxasho ka dhammeeyey khalqiga iyo abuuritaankiisa. Ilaahay marka waa garab mariyey, waa ka lumiyey. Rasuulku marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fajaa'a Allahu bina, Ilaahay baa annagana keenay, fahadaana Allahu liyowmi aljumca, wuxuu Ilaahay nagu hanuuniyey maalinkii jumcaha. Jumcada waxay ka mid tahay oo nebiga hadyigiisii waxaa ka mid ahaa inuu aad u weynayn jiray maalinka jumcaha. Wuxuu rasuulku ku khaas yeeli jiray maalinka jumcaha cibaadaad aysan la wadaagin maalmaha kale ee isbuuca. Waxaa ka mid ah qofka intuusan jimcihii imaanin, khudbadii intuusan imaanin, inuu soo qubaysto, inuu soo nadiifiyo, tiib iyo wax udgoon inuu soo marsado, soo cadaydo, soo xidho dharkiisa midka ugu fiican. Maxaa yeelay jumcadu waa ciidda dadka muslimiinta ah waaye, ciid ilisbuuc. Wuxuu rasuulku yidhi arrinkaasoo ka hadlaya, qof ma qubaysto maalinka jumcaha ah, isma soo nadiifiyo, dufan iyo saliid ma soo marsado, tiib iskuma soo shubo iyo wax udgoon iyo barafuun iyo catar, isla markaasna markuu yimaado masaajidka dadka ma kala leexiyo oo laba qofood oo ma kala durjiyo, kadibna tukada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ugu talagalay inuu tukado. Intaa kadibna aamusa oo aanan hadlin marka imaamka ama khatiibku khudbadii uu bilaabo. Haddii uu saa qofku yeelo intaas.
Waxaa loo dhaafayaa maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, jimcadii hore iyo jimcadan inta u dhaxaysa, wax allaale iyo wixii gafoo ka dhacay, khaladaad ka dhacay, kulli waa loo dhaafi haddii uu ka fogaado kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn. Qodobka labaad waxaa ka mid ah waxyaabaha jumcada laga rabo dadku inay sameeyaan altabkiiru ila aljumca, in salaadii jumcaha iyo khudbadii loo soo degdego. Wuxuu arrinkaas isagoo rasuulku inoo sheegaya sal slam tilmaamay, qofka wuxuu yidhi soo qubaysta maalinka jumcaha ah, isla markaasna soo lugeeya oo aanan gaadiid soo raacin, imaamka iyo khatiibka u soo dhowaada oo safka hore yimaada, khudbadii dhagaysta, isla markaasna khudbada intay socoto aanan hadal lagwi ah iyo waxaan aanan ku hadlin, aan hadlin sinaba. Kaana lahu, wuxuu rasuulku yidhi, qofkaasi wuxuu leeyahay bikulli khatwa, tillaabo kasta oo u soo qaado jimcahaas waxay u dhigantaa oo lagu abaalmarinayaa in uu ku helo sanad camalkiisii. Hal sano waa hal maalin. Tillaabooyinka ma aha, rasuulku wuxuu yidhi yacni bikulli khatwa, hal tillaabo kasta, ma aha tillaabooyinkii oo dhan in hal mar la isugu daraayo, tillaabo tillaabo kale ku xigta, wahaakada ilaa masaajidkii uu ka yimaado. Wuxuu yidhi tillaabo kasta wuxuu ku helayaa hal sano camal qofka uu samaynayo oo ah siyaam iyo qiyaam. Hal sano oo qofku uu soomanaa, salaadna uu u taagnaa oo kaleeto, ajarkii qofkaa la siin lahaa yaa kan waxaa la siin jimcada u soo lugeeyey oo soo degdegay, imaamka u soo dhowaaday, aanan hadlin, aadaabtii jimcaha la yimi. Sidaa markay hawshiisa noqoto, tillaabooyinkiisii oo dhan mid kasta sanad soonkeed iyo qiyaamkeed baa la siinaya. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala camal yar oo kooban buu wuxuu ku bixinayaa ajar iyo xasanaad aan la koobi karaynin. Rabbana Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa waasic waaye. Waxaan yarkaa ee la tilmaamayo dadka in badan oo ka mida marka way iska fududaysanayaan. Jimcihii waxaa laga yaabaa inaan qofku inay jimco tahay iyo inay axad tahay ama sabti tahay qorshahaba aysan ugu jirin. Muhiimaddii iyo cadamadan aan tilmaamayno ee rasuulkeennu calayhi salatu wasalaam inoo sheegay maba ku jirtaba. Waxaa laga yaabaa marka aadaankii jimcaha uu maqlo oo maanta ma jimcay ahayd inuu khamiiskii isku boobo, soo cararo, yacni xilliga ugu dambeeya uu yimaado. Fadliga maalinka jimcaha uu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku khaas yeelay saacada la dhaho saacata ijaaba. Ilaahay waa qariyey tabaaraka wa tacaala, sida habeenka laylatulqadarka loogu dhex qariyey habeenada bisha Ramadaan, oo loo yidhi qofkii habeenkaas nooleeya wuxuu la mid yahay 1000 bilood isagoo nooleeya cibaado dhowr iyo 80 sano. Iyo qofku ajarkiisii yani cibaado uu ku jiray waxaa ka fiican halkaas habeen. Lidaalika waa la qariyey. Waxaa la rabaa dadka iimaankooda dhabta uu ka yahay, mukhlisiinta ah, taacada iyo cibaadada jecel, inay maalmahaasoo dhan ay dadaalaan. Ama qofkii kaleeto haafilka ahaa, nacaska ahaa, inuusan dhugba u yeelan baa suuragala oo markaa ay ka dayacanto, sidaa ay ku dhaafto fursad qaali ah oo cimrigiisa oo dhan ka fiican. Lidaalika rasuulku sal slam wuxuu inoo sheegay maalinka jimcaha saasoo kaleeto waxaa ku jirta saacad Ilaahay haddaa weydiisato wax allaale iyo wax qalbigaaga ku jira uu ku siinayo, waa laga aqbali. Waxaad doonto Ilaahay weydiiso. Waa ballanqaad rasuulku inoo sheegay calayhi afdal asalaati wasalaam. Wuxuu rasuulku ina leeyahay fiihi saacatu, jimcaha waxaa ku jirta saacad laa yuwaafiquhaa cabdun muslim, addoon muslim ah saacaddaas ma waafaqo, wa huwa qaa'imun yusallii, isagoo cibaado ku jira, tukanaya, yas'alu Allaha, Ilaahay haddii uu weydiisto, tacaala shay-an, shay hadduu Ilaahay weydiisto, ilaa actaahu iyaahu.
Wuxuu weydiistay buu Alla siinayaa tabaaraka wa tacaala. Saacata ijaaba la dhahaa, waa saacad aqbalka diyaar uu ku yahay. Goormay ka bilaabanaysaa? Maalinka jimcaha lagugu dhex qariyay adiga iyo raganimadaada. Maxaa dana duruuf ina haysa? Maxaa daymo inagu taagan? Maxaa dhibaatooyin ee badan oo aan qof waliba oo naga mid ahay uu yani qalbiga ku haystaa? Haddana haddii uu rasuulka khayru khalqillaahi ah hadduu inoo sheego, war saacaddaas ka raadi, ka faa'iidayso, maxaa yeelay waxa aad ku helaysaa wax weyn ah, waa tuurayna, ma ka faa'iidaysa. Bal inaanan kuwa baraarugsanayn yaa suuragal ah. Qafladay ka mid tahay iyo waxyaabaha dhibaatada inaa haysta. Fadaa'isha maalinka jimcaha ay leedahay waxaa ka mid ah qofka dunuubtiisa, sayi'aadkiisa inta loogu dhaafo, saan tilmaanay, yaa darajaadna Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiya. Wuxuu rasuulku yidhi shanta salaadood jumcaha ilaa jumcaha kale laga gaaro inta u dhaxaysa kafaaro kafaaro waay. Waxaa qofka loogu dhaafayaa lima yani wax allaale iyo intaa muddada u dhaxaysa o dhan waa loogu dhaafay. Waa goorma? Haddii uu ka fogaado kabaa'ira dunuub, zinadii, waxadistii, wahaakada, waxyaabaha dunuubta waaweyn ee inuu toobo qofku la yimaado mooyaane si kale aan loogu dhaafaynin. Haddii uu waxyaabaha iska ilaaliyo, sakaa'ira dunuub oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ugu dhaafaya. Waxaa ka mid ah fadaa'isha maalinka jumcaha ay leedahay, qofka haddii uu geeriyoodo, qofka muslimka ah, maalinka jumcaha ama habeenka jumcada, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyaa fitnada qabriga. Xadiidkii Tirmidi, qof muslim ah ma jiro dhimanaya maalin jumco, nafta ka baxdo ama leylat aljumca, ilaa waqaahu Allahu fitnata alqabri. Qabriga iyo su-aashii fitnadiisa, imtixaanka yaa Ilaahay ka badbaadinaya. Iyadoo mar kasta qofka muslimka ah, ahlu tawxiidka, hadduu tawxiid ku dhinto, acmaal fiicanna uu sii shaqaysto, mar kasta qofka mu'minka ah isagoo qabriga yacni lagu badbaadinayo ayaa haddana maalinka jumcaha ah waxaa la leeyahay masiyada gaarka ahay leedahay. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi yaa soo saaray. Asheekh Naasir Alalbani muxadidkaasna wuxuu yidhi waa xadiid xasan ah oo wanaagsan. In la fududaysto maalinka jumcada ah maxaa ka dhalanaya? Salaada jumcada in la fududaysto ama imaatinka laga soo dib dhaco waxaa la yidhahdaa waa acdamu alkhusraan, khasaare qof uu galo khasaaraha ugu weyn waaye. Amaaratu alxirmaan baa la dhahaa. Qofkaan khayr inaan lala rabin bay calaamad u tahay. Rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: layantahiyanna aqwaamun, qolyo way ka haraayaan, can wadcihim aljumucaati, inay jumcaha ay ka tagaan, aw layakhtimanna Allahu calaa quluubihim, ama hadday ka joogi waayaan quluubtooda yaa Ilaahay dabool saari. Qalbiga qofka haddii laga daboolo oo khayrka oo dhanba qalbigiisa uu geli waayo, khatar aad u weyn waayo. Rasuulku markaasu wuxuu yidhi: uma layakuunanna min alghaafiliin. Qalbiga haddii laga daboolo wuxuu ka mid noqonayaa kuwa ghaafiliinta ah oo maslaxada qofka naftiisa, tiisii adduun iyo tiisii aakharaba waa la garab marinaya. Maxaa yeelay ghafla wax Ilaahay laga magan galo waay. Xadiidkaas Imaam Muslim ayaa fii saxiixii ku soo saaraya. Mar kale rasuulku wuxuu yidhi qofka ka taga saddex jumco isagoo ma xanuunsana, tahaawunan calayhi, tahaawunan biha, wuu iska fududaysanaya, fudaydsi suu u dibdhacaayey u dibdhacaayey bay jumcadii dhaaftay. Jumco kaleeto ilan caaduu ka dhigtay, suu u dibdhacaayey bay jumcadii labaadna dhaaftay, tu saddexaadaa dhaaftay, tahaawunan. Musaafir ma aha, mariid sariir saaran ma aha, fudaydsi buu ka gaaray iyo inay jimcihiiba qiimihii ay lahayd inuuba ay sidaa ula fududaatay. Arrinkaas rasuulku wuxuu yidhi qofkay ku dhacdo, tabaca Allahu calaa qalbihi, Ilaahay qalbigiisuu daboolaa. Kii horena muxuu yidhi? Marka qalbigiisa Ilaahay uu daboolo, laa yakuunanna min alghaafiliin.
Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala maalinka jumcaha, mu'miniin haddaad tihiin, ahluliimaan iyuu Ilahay la hadlayo, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi, dikriga Alle aada, wadaru lbayca, ganacsiga ka taga, suuqan taga oo soo eega. Meel aad ka marto maalinka jumca haddaa u qasado waa buuxaa. Maca daalika waxaa suuragala in khudbadiiba ay socoto. Yani khafladay ka mid tahay in dadka adduunyada ay ka jeclaadaan aakhiro. Adduunya aakhiro wax la isbarbar dhigi karo maaha. Lidaalika Ilaahay baa wuxuuna leeyahay wadaru lbayca, ganacsiga joojiya, dalikum khayrun lakum, arrinkaasaa idin khayr badan. Wax badanoo khayr aad ka helaysaane dhaafa beeca iyo ganacsiga maalinka jumcaha mar haddii aadaankii uu dhaco. Bal xaaraam waayo mar haddii aadaankii uu dhaco in qofku wuxuu iibinayana xaaraan bay noqonayaan, kan iibsanayana wuxuu iibsanayo yacni mucaamala oo sax oo ansaxaysa xataa ma aha. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waajibka ku ah qofka musalliga ah marka uu yimaado masaajidka inuu khudbadii dhegaysto, khatiibkii u dheg raariciyo, inuu ka fogaado qof kasta wax kasta oo ka shuqlinaya can ilistimaaci, khudbada dhegaysigeeda, inuu aamuso, qur-aan uusan akhrin, tasbiix uusan la imaanin, iska daa wax intaa ka soo haray oo falaad kaleeto ama teleefonkiisa ama waxyaabo kaleeto qofka uu ku xataa qof agtaada. Rasuulku wuxuu yidhi qofka agtaada ku hindhisa oo alxamdu lilah yidhahda u duceeya oo yarxamuka Allahu dhaha. Salaada marka lagu jirana lama oranayo, khudbada markay socotana hadduu maanta un alxamdulilah ku hayo oo hindhisayo ma u ducayne, waa aamusi. Maxaa yeelay waxaa lagu diidan yahay wax kasta oo khudbadii iyo jimcihii kaa mashquulinayo. Nebigu wuxuu yidhi man masa alxasaa faqad lagaa, qofka quruuruxa iyo waxyaabaha dhulka taataabta laqwi buu la yimi, waa maalinka jumcaha. Waman lagaa falaa jumcata lahu, qofkii laqwi la yimaadana jumco ma leh. Idan marka waa arrimaha la rabo ahdaabta qofka muslimka la doonayo inuu ilaaliyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha mustaxabka maalinka jumcaha iyo habeenka ay jumcaha soo gelayso qofka inuu badiyo salliga nebiga calayhi salaatu wassalaam, oo rasuulku wuxuu yidhi maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinka jumcaha, waa maalin maalmaha isbuuca waaye. Maxaa yeelay haddii maalmihii sanadka oo dhan la dhaho yowmu carafo kalaa ku jirta maalinka sagaalaadka ee bisha Dulxaj. Marka maalmihiina jimcadu maalmaha isbuuc oo dhan yay ugu fiican tahay. Lidalika rasuulku wuxuu yidhi min afdali ayaamikum yowm aljumca, waxaad badisaan faakiruu calaya min asalaati fiih, inaad igu sallidaan badiya, faina salaatakum macruudatun calaya, salligaad igu sallinaysaan way isoo yani waa la ii soo bandhigayaa yuu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan marka walaalayaal, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Khayrka qofka muslimka waa in u degdego, waa in u degdego. Ma aha maalinkii isbuuca keliya, lixdii maalmood ee kale waxaa lagu yidhi adduunyadaada caydhiso, salaadaha un jamaacadooda ha ka tegin, laakiin maalinka jimcada ah ma aha inay nooga qiimo badnaato sidii yuhuuddii iyo nasaaradii in aan free noqonno maalinka sandhayda ama maalinka axadda ah oo qofku iska nasto. Oo yani jimcaha ayaa la rabaa qofka muslimka cibaadadiisa iyo khayrka iyo istikfaarta iyo salliga nebiga iyo jimcaha la rabaa inuu ka qanimaysto. Ganacsi u dhigma male, waa ganacsi Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay, inoo sheegayo inaad Ilaahay aada baryadiisii iyo cibaadadiisii iyo marka arrimahaas waa arrimo muhiim ah. Waxaanana ka doonayaa in aan ku baraarugno, qof walibana uu wakhtigiisa jimcaha uu kusii talagalo si thawaabka iyo ajarka iyo wiiggaasoo dhanba dembigaagii haddii lagu yidhi waa lagugu dhaafi, xaggee u socotaa ood uga dibdhacaysaa maalinka jimcaha iyo khudbada? Khudbada marka la bilaabayo yani hal saf iyo laba saf iyo yaa meeshii fadhiya, yani bal meeshuu rasuul uu ka leeyahay qofka markuu khudbada u soo degdego, uu saacado hore yimaado, wuxuu la mid yahay isagoo neef geela sadaqaystay oo kale. Waa xadiid saxiixa. Neefka geela qiime Qiimihiisa yani waa 100,000 ku dhowaad waay, hadduusan kaba badnaynba. Adiga 100,000 inaad iska tuurto oo jidka ku tuurto waa doqoniino waay. Qofkii saacadda kala yimaada wahaakada wuu ka sii hooseysaa, neef lo'a wahaakada, neef ariya, digaag, xabad ukuna, ilaa malaa'igtu albaabka masaajidkay taagan tahay, waxay liisgaraynaysaa dadka siday usoo kala horeeyaan. Mar haddii khatiibku mimbarka fuulo, malaa'igtu daftarkoodii iyo diiwaankoodii iyo kitaabkii wax ku qoraayeen intay isku laabaan ba iyaguna khudbadii dhagaysanaya. Dadkaa kale marka looma aabbayeelayo. Lidaalika inaan ka xishoonno waaye malaa'igta, inaan ka xishoonno malaa'igta oo magacaaga maalin kasta haddii meesha laga waayo masaajidkii, yani khasaaro waayo. Haddii listigii lagaa waayo jumco kasta, waaba malaa'igtu inay ku barato. Ilan qofka saxaaya dadka yani wuu garanaya, hebel baa ugu soo horreeya, hebelaa ku xiga, hebelaa ku xiga. Malaa'igtu maalin kasta hadday magacaaga meesha lagu soo qoriyo, lagu sixi waayo, yani khasaaro waaye runtii iyo weji gabax. Inaan arrinkaa marka ka xishoonno, Ilaahay malaa'igtiisa ka xishoonno, ku dadaalno khayrka iyo taacada siduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala si uu kuu jeclaado. Markuu Ilaahay ku jeclaadana, wuxuu kugu jeclaanaya xoolo iyo adduun iyo maal badan baa leed ma aha, iyo nasab iyo yani karaamo fiican ba waxaad ka dhalatay degaan fiican, waxaas waxba kama jiraan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay suu kuu jeclaada marka waa inuu kaa arkaa khayrka, inaad qalbigaaga Ilaahay quluubtu daalacdaa, labiskaaga iyo suuradaada iyo aragga aad leedahay, waxaasoo dhan Ilaahay ma eegaya tabaaraka wa tacaala. Wuxuu fiirinayaa qalbigaaga, khayrka ma jeceshahay, ma u degdegtaa? Maxaa yeelay isagaa Rabbi inoogu yeeraya: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum fastabiquu lkhayraati. War khayrka u degdega, war waxaana idinkaga badan, waladaaru laakhirati khayrun, daarta aakhira iyo waxa lagu gaara idin khayr badan, u degdega camalka wanaagsan. Ilaahay baa marka sidaas inoogu taxriidinaya, innagana waxaan ka doonaya inaynu qaadanno. صلوا وسلموا على من أمركم الله بتسليمه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين والتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين سوءا فأشغله بنفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا قهار. اللهم انصر المسلمين المستضعفين أينما كانوا. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم انصر أهل غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة وفلسطين. اللهم انصرهم على عدوهم. اللهم عليك باليهود والنصارى. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعل بأسهم بينهم شديد. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.